Waxaa noo jeediyey Xildhibaan Burhaan. Sidaad ogtihiin, guddigan wuxuu ka duwan yahay guddiyada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 5 iyo 5 xubnood. Mudane guddoomiye, arrimaha muhiimka ee maanta aan rabo inaan guddoonka golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan uga faa'iidaysano, gobonnimada shacbiga Soomaaliyeed ama sovereignty-ga waxaa mas-uul uga ah oo ay u wakiisheen golayaasha baarlamaanka. Dastuurkii xaqiijin lahaana waa midka maanta qabyada ah ee aan aragnay ee muddada dheer soo jiray, hadda warbixintiisa la bixiyey. Mudane guddoomiye, maanta waxa weeyaan waxaan meeshaan aan u soo istaagnay in dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka inay tahay mas-uuliyadda ugu horeysa ee golayaasha maanta wakhtigoodii gabagabada ah, inaanay noqonin firaaq dastuuri ah, inaanu dalkan ka dhicin, inaanu dhicin firaaq dastuuri ah oo inta wakhtigii ka dhammaaday dastuurkii oo aan barlamaankii marin. Ilaa aftida wuxuu ka horreeya horta waa in dastuurkii laga doodo. Mudane guddoomiye, marka warbixinta waxaa ku jirtay qabyo qoraalka labaad muddo sanad ku dhowaad ayuu diyaarsan yahay, uu baarlamaanku yaallaa. Habraacii loo mari lahaa oo dhowr iyo toban qodob ka koobanna waa iyadana taqriiban waa sanad iyo bar bay ku dhowdahay, iyadana golayaasha la taallaa. Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay guddigii inaanay dhinaceenna waxba jirin markaan, oo ay u baahan tahay inaan maanta dhahno baarlamaankii federaalka labadiisa aqal khilaafaadka iyo ishaysiga waxaa sheegay Xildhibaan Burhaan, runtii waxba tari mayso. Wuxuu u baahan yahay dastuurka qabyada ah ee hadda 16-ka qodob ka kooban in lasoo table gareeyo, in golaha la keeno. Caqabaadka jiro iyo dadka doonaya inaan dastuurkan dhammaystirmin waxaa ka saari kara guddoonkeenna iyo golayaasha. Runtii dastuurkan inuu muddo dhowr iyo toban sano socdo, dib u eegisiisa mashruuc noqoto baarlamaanka. Haddii hadda baarlamaanka 11aad loo gudbiyo oo baarlamaanka 11aad guddi cusub loo dhiibo oo wasaaradda dastuur cusub timaado, barti buu ka bilaabanaya. Xaqiiqda jirta saas waa. Waxa hore u ogeyn Marin Cariifaa soo dhammaysay, annagiiba haddana dib u bilownay. Waxaan codsanaynaa golaha sharafta leh, guddoonkeenna iyo inay waktiga yaree haray creditkeena inay qaataan oo dastuurkaas la dhammaystiro oo aan loo transfer garaynin baarlamaan kale iyo hadda iyo 4 sano oo kaleento. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.